Hayso halkaas annagaa iskale, annagaa baabele. War meesha la dhaho Baran waxaa ka dhacday doorasho oo ii sheeg, Dhahar waxaa ka dhacday doorasho oo ii sheeg, deegaanada o dhan waa laga soo qabtay. Intaa ku imi kuma dhihi waxaan kaa helay, xubin baa kaa helay. 27 baaba Ciise halkaa intuu iska gashtay buu iska dhaqaaqay. Maxaa aduu 27 hal xaboola daba ordaysaa? Xabad baan helayay, ma ii jeedaan? Wallahi hadda xabad heli lahaa ku sheegi lahaa, laakiin xabad maan helin.
Ka baxay.
Doorashada hadda weliba tani doorasho maaha, dimuqraadiyad baa la dhahay. Dimuqraadiyadan ama Maxamuud Sare dimuqraadiyadan, wallahi baa xabad ugu helin waa ku
Waayahay. Okay, oo Yacquub waa ku dhegeysanayay, dhegeysa way. Horta Dhulbahanta afhayeenkeeda baan ahay. War Dhulbahantadii aniga ima xigtid, nin Dhulbahantaa ma tihid. Haddaad dee isku biirsanaysaan oo dee wiilkii raaca la goray iyo harti yar yar oo dhan israacayaan waa halkeeda. Nimanka Dhulbahantayna halkaas ka dhigtidoo aad waxa weeye aad ka fogaatid iska fiicnaan lahay. Haddii kale dee shar oo samaysto israaca awal baa iska raaci jirteen. Anu reer Cali Gore baan saaranahay. Garowena reer Xuseen baa ka tahay, ama Ciise Maxamuud Fuul ama Carar. War anigu reer Cali Gore baa, reer Jaamacadii baan ahay. Garowena wallaahi iyo bilaahi tallahi halkayga xildhibaan aan ku leeyahay baa kaaga badan adigii reer kaloo fara badan. Waxaa tiri Garowe Xasan Ugaasi Warsangeli baa, Xasan Ugaas baa ku badan. Maxay uga soo bixi waayeen? Dimuqraadiyad baa la qabtay, qof iyo cod baa la galay meeye. Intaa markaa intaa kaga tago, waxaa soo haray waxaa tiri Dhulbahanta waa i dilay. Dhulbahanta waa baqarateen lagu dilay. Haddii aad saa u baqayso dadka lama raadsado. War annagu intaa dad baanu haysanaa, cabsi kama qabno, nin xiniyalaanu nahay, dadkan wax iska dhaanaa. Adiga waxaad ogtahay in lagu dilayo markii hal mar lagu xanuujiyey. Waryaal 6 bilood baa Dhulbaanta caayis oo garaadkooda caayis oo isinkooda caayis, cid walba ka caayis, waa lagu fadhiisin waaye. Maalinta lagu garaacay, maalinta ka dambaysa maxaa u caayi weyday garaadka? Dib ma lagu arkay garaadka caayaya? Carmar damacay ma caayi kartid, xanuun baa lagu dhufta adoo gacanta ku daban tahay sidaa leh. Baad dib damba laguma arag. Haye, maantana waa leefleefaysaa, waa lagaa keensaday niyow, waa lagaa keensaday. Ishtaqil ya cam baa ka dhacday. Wiilal baa arsaamaastay dharbaxa kugu wadeen, qalbada ku madoobeeyey. Wax wada waxaa nikadan iyo waxaan faraha badan xiniyihii mee xiniyihii. Ana wiilka reer Xuseen baan ahay, lejan baan habeen iyo maalin baa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee Daarood, wiilka gala dagaalka sameeyey baad waxaad caayaysa 6 bilood. Hadda waxaad leedahay nin baan isqabanay. Ninku waayo ma Garaad Jaamac adigaas qaban kara? Waryaa, adiga iyo Garaad Jaamac isma qaban kartaan adeer. Ha ku gafin garaadka guud ee Daaroodniyo. Qof yar baa tahay, meelahan ka qaylaya, dawarsadaa baaye tolaaye, meelaha ka tuugsada Deni iyo hadba Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofkii Muuse Bixi tuugsadaa tahay. Yaa ku yiri Dhulbaante u hadalo? Way ku garaaceen, annaga inaan ku garaacnaa. Waa reer walbow, waxna waa maxas maxasa dhashay wey. Macquul Siyaad baa la dhahaa. Qofkii aan garaacin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama amar qaato. Intaa marka intaa kaga tago, waxaan halkan raaligelin ka siinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac waa nin lejana, waa garaadkaygii. Anigu waxa weeye nin maanta waxa weeye garaadkii guud ee Daarood caayay inaan la gogoosto horta waa goqol. Raaligelin baan siinaya inta soo cayday, waan ka raaligelinaya. Garaad waxaan leeyahay afxumo ninkiisay ku taallaa, ma garata? Garaadka iyagaa tahay, annagaa kugu qabsoon na maamul. Intaa markaa intaa kaga tago, Garowe ay soo hartay. Garowe ama Majeertaan xoqo ama Maxamuud Saleebaan xoqo ama cirka tag. War anigu Garowe cidna kuma haysto. Anigu Garowe laba reer baan kaga badanahay, laba reer. Hadda dhegaysta, Garowe magaalo Majeertaan weeye, iyagaa u badan, iyagaa iskale, cidna kuma haysato. Bal su-aasheeda dhegaysta, Garowe laba reer baan ku haystaa. Anigoo reer Jaamac Cabdiya, Shaafici Siciid Jaamac Cabdi baa la dhahaya, in adeerkayba ka soo baxay. Anigoo reer Jaamac Cabdiya wahayga faraaqa, laba reer baan ku haystaa. Reerkii la yidhahdo reer Xuseen ka dhalatay oo hal xildhibaan uga soo bixin, iyo Dhulbahanta, labada reer waa kaga badanay. Ma hadal dee hadda anugu aan qalifaan sheegay, labada reer waa kaga badanay, laakiin magaalada magaalo Majeerteen weeye. Marka labada reer ay yimaadaan, Ciise Maxamuud baa fuulaysa, anna reer Jaamac baan ku fuulnay caawa. Shaafici Siciid Jaamac Cabdi haye baan kuu saaranahay. Reer Xuseen oo dhan hal habar xiran kagama soo bixin. Marka waxaa samaysaa, hadal kusoo noqon maayo, isdhaq qaca laguu soo qoro. Laakiinse Dhulbahante cayadii iyo ismadii aad ka cayday laga cafi maayo. Garaad Jaamac Garaad Calina car Garaad Jaamac raali geli inkaadi waxaan kusoo koobaya.
May way
Hal kusoo koobaya inkaadi. Maya, waan kusoo koobaya, aan ka baxay halkaa hal minute. Sharad baan kuu dhiganayaa. Car waxaad tiraahdaa, car waxaa raali gelisaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Aan kaga baxay. Car raali geli, ku bilow isinka guud ee Daarada, car raali geli.
Car raali geli hayo ka baxay.
Niyow taageerayaasheedan waa ka mid tahay, muddana beejkayga waa ku xirnay. Yacquub Siyaad horta cid ma raali geliyaa? Qof intuu halkaa usoo fadhiistay Yacquub Siyaad, walaalow raalle ahow, shalay khalad baa iga dhacay. Yacquub Siyaad warkaa war loogu yimaado miya? Warri u garaad Jaamac anu garaadkayga yahay niyo, aniguna garaad baan ahay. Laba garaadna weligood is qaban jireen. Saa adigu de kuwa baaldiga meesha kugu yaala.
Maxay u dul dhiiqaysan dee? Laba garaad mid u dul dhiiqaysan.
Dhiikaadi waxaa rabtaa ku hadashay.
Maya, ha u dul dhiiqaysan. Maxay tahay laba garaad baa nahay?
General muudgal, haddii kale waa iska dhigi kartaa.
Maya, Yacquub ha u dul dhiiqaysan.
War xajiniyo, war ma xajiyo niyo anigu.
Maya.
Niyo kalsooni
Garaad Jaamac ha u dul caayi. Laba garaad maxaa la dhahaa?
Oo horta bal muudgal inaad waxba kaama qusayaane, bal muud adigu gal.
Say iga qusayn dee, waa difaacaya garaadkaygu weeye.
Waaya, markaa dhamaysata difaac, markaa difaac marka.
Ma difaacaya, ha u dul caayi, wax kale ka hadal, uma dul caayi kartid.
Waaya, waan ka gudbaynaa, iyo muudgal.
Sida caadiga.
Horta Garaad Yacquub iyo Garaad Jaamac waa isqaban karaan, waa laba nool maadeera. Ana garaadkayga, aniguna garaad kalaan ah. Bahar sama aniga waa tolkay, ciyaal yaryar oo lasoo khaldayo aniga gurigayga yimi, ilaa may gurigaaga tagaan, hoogayo baaye, hooyoy, ilaadeerow, ilaadeerow, ii naxariiso, uma noqonayo adoo lagu soo duubi lahaa. Halka aniga habeenbar toddoba nin iyo sideed nin inta gurigay tagay aan beerka iska garaacnay. Nin haddii nin nin baa loo diraa, nin 10 nin laguma aado, laakiin 10 ciyaalo oo sakhraamiin oo cabtooy anoo shaqo ka soo baxay anta si aadama tugsadee buu guriga iiga hor dhuumatay, waxna iga qaadi weydey. Ilaahu ma adigo gurigaaga lasoo aado, wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo ciyaalkaaga ku hoos jiraa lagu soo saari lahaa, markaase kaamira kula dabageli lahay. Nin askariya oo tababaran oo marka horeba aan halba lagu aamini karin oo dhowr lagu aadayo weligeeda dhici jirtay, dhib male, ka gudub. Laakiin reerkaas aniga Baarsan waa tolkay, ciyaalka soo aadayna ma matalaan. Xisaabtaasna dowladda Jarmalka u taalla. Adi wax ku yaalla maaha, wax aniga ii yaalla maaha, wax reerayo u yaalla maaha, waa wax dalkan iyo shuruucdiisa u yaalla wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, problema kama qaba. Laakiin halkan Dhulbaanta adaa keenay, anu ma keenin. Intaan qol soo furta ma dhihin Dhulbaanta Garow waxba kuma leh. Adaalka waxaa ila timi Dhulbahante aanaa Garow uga badan, anu waxaan weyn ugama badnid. See uga badan tahay Dhulbahanta deegaanka intuu Nugaal ka dego? Adiga iska daaya, xataa Warsangeli dhan kama degaane. Warka isagoo halka ahaabaad hadba reer ila aadaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaad kasii fakaraysaa markay koombadu kuu taallo si wax lagugu soo ridi lahaa. Problemka waa taa weye. Marka anna meesha siyaasad baa usoo furtay iyo inaan falanqeeyo golihii deegaanka iyo sida wax loo kala helay iyo dhalinyaro Xamar ka timi oo maanta Puntland joogta, dalka wacyigiisa usoo furtay. Adaa Dhulbaanta meesha keenay, anu ma keenin. Ciise Maxamed adaa keenay, anigu ma keenin. Anu nin Dani la dhahan baalkan usoo furtay. Nin walba teatarkiisu la sheekaystaa oo dabcan muuqaalka ayaa dhow loo geen doonaa. Waxyaabaha ku dhaliila iska saxa, meeshaana ka saxa. Marka inaad nin saaxiibkay waata haddaad dhowr jeer kula sheekeystana, dee ha u qaadan hadda afayeenku saas ka naxariis badano. Wuxuu isleeyahay wiilasha tolkaayo soo baxaya, soo gacan qabo, soo saar. Hortaa jaamacaddeeda anu kuwa badan baa ka aflaxay wallahi. Anu dadka iyasamahay biniaadanka waxaan jeclahay biniaadanka oo dhan, kuwa ehelkayga inaan soo dhawaysto, kuwa kale haddii Ilaahay awood ku siiyo, dadka kaa awoodda yar laguma tijaabiyo, cuqubaa kaaga dhacaysa. Marka haddaan dhowr jeer qolka kusoo saarsaarayo aan kusoo dhaweeyey, hadda laftirkaaga markaa ila hadlaysa si ixtiraamna ila hadal. Mid kalena Garaad Yacquub markaan ku leeyahay, war anigu garaad baa ah, garaadka ummadda Soomaaliyeed baa. Haddii laga tagay garaadka guud ee beesha Daarood baa ah. Reer Daarood halka intaan meeg caadi ugu soo fadhiisaan bilaa sabab ku caaya ma jirto haddii is khaldaneen. Reeraan gifti ka rabo oo Daarood aniga ma jiro. Weligay reer Daarood gifti ii dira oo halkan laakiin Daarood nolosha dagaal u galay kama harin, ceebahoodana ma sheeg sheego. Anu madax iyo siyaasad iyo waxaasaa lagu bartay, 10 sana meeshaan ku jiraa. Marka Garaad Suldaan, soo dhawow.